Wararkii ugu dambeeyey Xildhibaan Maxamed Abiib oo xaalad adag ku jira xabsiga Mandheera muddo toddobaad ah. Itoobiya oo diyaarisay qorshe halis ah oo Xildhibaan Maxamed Abiib lagu soo afjari karo. Saraakiil sarsare oo ka mid ah sirdoonka Itoobiya oo gaaray xabsiga uu ku jiro Xildhibaan Maxamed Abiib ah. Itoobiya iyo Muuse Biixi oo wada qorshe culus xilli ay aaminsan yihiin in Maxamed Abiib uu halis ku yahay heshiiskii badda ee Itoobiya iyo Muuse Biixi. Muuse Biixi oo hanjabaad culus oo horleh u diray xildhibaanada iyo dhaqanka qaar ka mid a beelaha Samaroon iyo Ciise ee diidanaa heshiiskii badda. Itoobiya iyo Muuse Biixi oo qaadaya tallaabooyin la mid ah kuwii Abiy Axmed uu u qaaday xarigga iyo dilalka hoggaankii TPLF. Kacdoonka Odol oo si weyn uga baqaya Muuse Biixi iyo tallaabooyin uu qaaday 33 sanaha kadib. Halista Xildhibaan Maxamed Abiib uu ku wajahaya xabsiga Mandheera, qorshaha sirdoon ee Itoobiya, hanjabaadda Muuse Biixi, kacdoonka Odol iyo tallaabooyinka culus ee loo qaaday ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu helihi baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay channelka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya xaaladda Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa kusoo waramaya in Xildhibaan Maxamed Abiib oo muddo toddobaad ah xaalad adag ku dareemaya xabsiga Mandheera ee gudaha maamulka Somaliland. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada ugu saameynta badan ee kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa xilligan ku jira mid ka mid ah xabsiyada ugu halista badan, iyadoo si weyn looga dareynaya xaaladda xildhibaanka ee gudaha xabsiga Mandheera ee maamulka Somaliland. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa qaaf abduuba loogu xiray xabsiga Mandheera ee gudaha maamulkaasi kadib markii ciidamo loogu diyaariyey gudaha airboorka ay si adag halkaasi uga soo wadeen, iyagoo sidoo kale dhaawacyo halisa u geystay xildhibaanka, sida wararku ay tilmaamayaan. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa xilligan ku jira mid ka mid ah xabsiyada ugu halista badan, iyadoo xaaladda caafimaad ee xildhibaanka si weyn looga deerinayo. Dhaawacyo kala duwan ayaa ka soo gaaray baaritaano lagu sameeyey iyo qabashadii xildhibaanka oo la tilmaamayo in si weyn ay ula dhaqmeen saraakiil iyo ciidamo ka mid ah kuwii loo diyaariyey ee hogaamiyaha maamulkaasi ee Muuse Biixi uu diyaariyey. Sidoo kale xogo culus oo la helaya ayaa tilmaamaya in Itoobiya ay diyaarisay qorshe halis ku ah Xildhibaan Maxamed Abiiba oo sida wararku qaar ay tilmaamayaan keeni kara in xildhibaanka nafta lagu dhaafiyo. Saraakiil sarsare oo ka mid ah sirdoonka ciidamada Itoobiya oo bilihii ugu dambeeyey ku sugnaa maamulka Somaliland, sidoo kalena qeyb ka ahaa kuwo si gaara uga socda xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, qeybna ka ahaa fulinta heshiiska ay wada gaareen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ee badda, ayaa gaaray xabsiga Mandheera ee maamulka Somaliland, sida xogo ay tilmaamayaan. Saraakiishan sarsare ee ka mid ah sirdoonka Itoobiya ayaa xabsigaasi gaaray, iyada oo xogo ay tilmaamayaan in Itoobiya ay diyaarinayso qorshe culus ah oo marka hore Xildhibaan Maxamed Abiib lagula kulmayo, kadibna tallaabooyin halis ku ah markaasi loo qaadaya haddii go'aanada Itoobiya iyo Muuse Biixi uu ka hor yimaado. Xogaha qaar ayaa tilmaamaya in saraakiishan sarsare ee Itoobiya ay u arkaan Xildhibaan Maxamed Abiib mid halis ku ahaa heshiiskii ay wada gaareen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo Muuse Biixi, sidoo kalena si weyn uga soo horjeeda. Muuse Biixi ayaa dhankiisa aragti ahaan si weyn u raacsan, isagoo aaminsan in xilligan uu kacdoon weyn ka abuuray gobolka Awdal, sidoo kalena gebi ahaanba uu kasoo horjeesaday mabaadi'da maamulka Somaliland lagu aas-aasay oo ula jeedo ururkii SNM ee sida weyn uga dagaalamay qeybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in saraakiisha sarsare ee ka mid ah sirdoonka Itoobiya ay qaadayaan tallaabooyin halis ku ah xildhibaanka. Xogo culus oo la helaya ayaa tilmaamaya in xaaladda xilligan ee Xildhibaan Maxamed Abiib ay tahay mid halis ku jirta, taasi oo ay qaadi karaan tallaabooyin halis ku ah oo mararka qaar nafta lagu dhaafin karo, iyadoo loo adeegsanayo siyaabo kala duwan oo ay adeegsadaan saraakiisha sirdoon ee dowladda Itoobiya oo horey loogu yaqaano tallaabooyin guracan oo ay u qaadeen hoggaanka jabhaddii TPLF ee sida weyn uga soo horjeeday, kuwaasi oo qaarkood lagu qaarijiyey xabsiyada kala duwan ee gudaha dowladda Itoobiya. Itoobiya iyo Muuse Biixi labadaba waxay ka siman yihiin aragtida ah in Xildhibaan Maxamed Abiib gebi ahaanba meesha laga saaro.
Oo ay u arkaan halis weyn oo hortaagan heshiiskii badda ee Itoobiya iyo Muuse Biixi. Arrintan ayaa soo dedejisay kadib markii Xildhibaan Maxamed Abiib uu dadkii ugu badnaa ee gobolka Awdal uu kula kulmay magaalada Boorama. Isku soo baxyo maalmo kooban qaatay ayaa gelgelay guud ahaan geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Awdal, taasi oo indhaha Itoobiya u weecisay halkii ay sida gaarka u doonaysay ee ah badda Lughaye iyo Saylac, in marka hore ay tahay halis hortaagan iyo kacdoon daqiiqad walba halkaasi ka dilaaci kara. Aragtidan ayaa ah in Xildhibaan Maxamed Abiib uu noqdo tusaalaha ugu horreeya ee loo qaadayo, taasi oo keeni karta in haddii tallaabooyinka Itoobiya marka hore uu ku qanci waayo, marka xigta ay qaado tallaabooyin halis ku ah, sida xogo ay tilmaamayaan. Saraakiisha sarsare ee ka mid ah sirdoonka ciidamada Itoobiya ayaa sidoo kale qayb ka ahaa tallaabooyin kala duwan oo lagu horumarinaya xabsiyada kala duwan ee maamulkaasi. Xilli dhowaan xabsi ku yaala duleedka magaalada Hargeysa xarigga uu ka jaray hogaamiyaha maamulkaasi ee Muuse Biixi, kaasi oo sidoo kale qeyb weyn ay kala qaadatay dhismihiisa iyo sidoo kale qalabeyntiisaba dowladda Itoobiya. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in Muuse Biixi iyo saraakiishan Itoobiyaba ay ka shaqaynayaan sida marka hore hanjabaadyo culus loogu diri lahaa qaar ka mid ahaa hoggaanka gobolka Awdal iyo dadka sida weyn u aaminsan aragtida ah in Itoobiya gebi ahaanba laga hor istaago damaceeda badda ee ku aadan gobolka Awdal iyo guud ahaan markaasi magaalooyinka Lughaye iyo Saylac. Xogo la helaya ayaa tilmaamaya in hanjabaadyo culus ay la kulmeen qaar ka mid ahaa dhaqankii beelaha Ciise iyo Samaroon ee dhowr jeer oo hore qabtay kulamo ay kaga soo horjeedeen markaasi aragtida Itoobiya ee soo gaaridda badda Awdal iyo Saylac oo ay diidanaayeen, sidoo kalena gebi ahaanba ay kasoo horjeesadeen iyagoo dhowr jeer ka hadlay arrintaasi. Xogu waxay tilmaamayaan in hanjabaadyo culus uga yimid halkaasi qaar ka mid ah ay faraha kala baxeen, iyagoo gebi ahaanba joojiyey ka hadlidda iyo ka hor imaanshaha arrintaasi. Arrintan ayaa tilmaamaysa sida xilligan hogaamiyaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi u qaadayo tallaabooyin adag oo gobolka Awdal marka hore lagu curyaaminayo, sidoo kalena hoggaanka iyo dadka u dhadhaqaaqa loo qaadayo tallaabooyin. Tallaabada oo Muuse Biixi iyo Itoobiyaba ay u qaadayaan Xildhibaan Maxamed Abiib oo muddo toddobaada ku afduuban mid ka mid ah xabsiyada maamulka Somaliland ayaa la mid ah tallaabooyin ay saraakiishan Itoobiya kala shaqeeyeen sirdoonka maamulka Somaliland, xarigga iyo dilil horey loogu geystay qaar ka mid ahaa hoggaankii jabhaddii ONLF, kuwaasi oo ku xirnaa xabsiyada gudaha ee magaalada Addis Ababa. Itoobiya ayaa si weyn u aaminsan aragtida ah in dadka saameynta ku leh ee kicin kara maamulada qabaa'ilada iyo gobollada in marka hore xabsiyada la dhigo, kadibna tallaabooyin adag loo qaado. Tani ayaana halis weyn xilligan ku ah ree Awdal. Arrintan si weyn ayay uga hor yimaadeen dadkii ugu badnaa ee gobolka Awdal ayaana gebi ahaanba tallaabooyinka uu qaadayo hoggaanka maamulkaasi ee Muuse Biixi si weyn uga hor yimid, iyada oo xilligan jabhado dhowr ah ay ka bilaabmeen gudaha gobolka Awdal. Maamulka Muuse Biixi sidii uu wax u rabay maysan noqon. Jabhadaha iyo ragga hubaysan ee gobolka Awdal ayaa sii badanaya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in maalmihii ugu dambeeyey dhallinyaradii ugu badnaa ay ku biirayaan jabhadaha gobolka Awdal. Qaar ka mid ah ayaa xirtay waddooyinka isku xira magaalooyinka kale ah Boorama iyo sidoo kaleeta magaalada Hargeysa, iyagoo halkaasi ka bilaabay dhaqaaqyo xooggan iyo tallaabooyin ay kaga soo horjeedaan xarigga Xildhibaan Maxamed Abiib iyo tallaabooyinka uu qaadayo hoggaanka maamulkaasi ee Muuse Biixi, oo si gardaraa xilligan uu ugu afduuban yahay Xildhibaan Maxamed Abiib oo muddo toddobaada maraya mid ka mid a tallaabooyinkii ugu cuslaa ee noloshiisa iyo xaalad halisa oo xilligan ku wajahayo mid ka mid a xabsiyada ugu adag ee maamulkaasi. Kacdoonka gobolka Awdal ayaa xilligan si weyn uga soconaya deegaano kala duwan. Abaabulkiisa ayaa si weyn looga dareemayaa deegaano iyo magaalooyin ka mid a gobolka Awdal. Beelaha sida weyn u diidan aragtida Itoobiya iyo damaca badda ee bixinta magaalooyinka Saylac iyo Lughaye ayaa marba marka ka dambeysa waxay la kulmayaan tallaabooyin iyo hanjabaadyo uu xilligan qaadayo hoggaanka maamulkaasi. Hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaa Xildhibaan Maxamed Abiib u arka tallaabooyinka uu qaadayo kuwa halis weyn ku ah maamulkaasi, sida xogo ay tilmaamayaan, isaga oo aragti ahaan aaminsan mid ka agdhow aragtida saraakiisha sirdoon ee Itoobiya Ee ah in hoggaanka iyo kuwa ugu dhaqdhaqaaqa gobollada kala duwan marka hore xabsiyada la dhigo, marka xigtana lagu qanciyo aragtida, haddii ay diidaanna nafta sidaasi lagu dhaafiyo. Halista xildhibaan Maxamed Abiib uu ku wajahayo iyo xaaladda xilligan ee xildhibaanka ayaa lasoo warinayaa inay tahay mid uu kala kulmay saraakiil sarsare oo ka mid ah sirdoonka maamulka Somaliland, kuwaasi oo dhibaatooyin kala duwan ugu geystay. Dhaawacyo kala duwan ayaa ku yaala korka xildhibaanka, sida wararku ay tilmaamayaan. Dhanka iyo dhabarka waxaa la tilmaamay inay ka gaareen dhowr jug oo ay u geysteen saraakiil sarsare oo ka mid ah sirdoonka maamulkaasi. Sidoo kale waxaa jira halis loo geystay xildhibaanka qabashadiisa, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in dhowr jeer la isku dayay in naqaska lagu xiro, taasi oo madaxa bac loo geliyey. Tallaabooyinka guracan ee loo qaadaya xildhibaanka ayaa muujinaya sida xilligan halista ugu weyn naftiisa ay ugu jirto. Hanjabaadda Muuse Biixi u dirayo qaar ka mid ah dhaqanka sida weyn uga soo horjeeda hoggaanka maamulkaasi iyo heshiiskii badda ee Itoobiya iyo sidoo kale maamulkaasi iyo abaabulka kacdoon ee gobolka Awdal ayaa xilligan muujinaya sida ay gobolka Awdal iyo Muuse Biixi usii kala fogaanayaan. Dadka ugu badan ee reer Awdal ayaa xilligan muujinaya rabitaankooda ku aadan maamulka Awdal State, oo ay doonayaan in markaasi ay gebi ahaanba ka hoos baxaan maamulka Muuse Biixi oo qaadaya tallaabooyin sii kala fogeynaya. Xildhibaan Maxamed Abiib isagoo xasaanad ka haystay maamulka Muuse Biixi, haddana taasi kamay hor istaagin in si afduuba uu muddo toddobaad ugu jiro xabsiga gudaha Mandheera ee maamulkaasi. Arrintan ayaa muujinaysa sida qorshahan halista ah muddo looga shaqaynayay.